Walaadha, may maqlaysaa?
Waraa soo galaa war
Adigu basaas baa wataa. Habar jeclada ma la shaqaysaa? Majarteenka ma la shaqaysaa? Mana Warsangeli basaas badana. Walaahi bilaa basaas. Eeg, dhegeyso, dhegeyso, libax laas qora libax laas
War horta dee Ceergaabo dee maxaa loo kulaa
Gabi hadalkaa soo dhiga walaal, doodda waxaan rabaa inaan qurux badnaatay, daha soo dhiga bal hadalka oo soo dhiga.
qora may maqlaysaa? Haa, libax laas qora may maqlaysaa?
Inaad Adee Sultan Ciise.
Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa?
Haa Sultan, haa.
May maqlaysaa?
Haa Sultan.
Xasan Sheikh Maxamuud qaabkee buu doorasho u qabanayaa? Sidee buu ma qaban? Haddaanu qaban karin, maxaa hortaagan? Arrimaha ka sheekee.
Inaadeer waa soo wada, waa soo wadaa sax. Horta
Wareedha, hadalkaygii baa maan dhamaysanay baa maan dhamaystirto.
Inaadeer War yaa ilaahay war dhegeyso hadalka war Hadalkay
Bal garaadka ha dhamaystay ida u dhamaaday garaadka.
Waa kugu soo celinaya.
inaadeer hadalkayga maxaa loo kulaanaya?
Inaad ma aan yara dhamaysto odayguna meel kalooba la aaday, odayguna meel kalooba la aaday.
Waa dambe ninkan ku dhaafinaya garaad, waa kugu soo celinaya dooda dambe waa qurux badnayd sii daa.
Allah inaadeer maxaa loo dadkan inaadeer anigu hadalkayga dadku ma ku kulliya waa yaabana hadalkayga dadku.
Maxamed Darwiish u daa bal aniga naftiga Ceergaabay waxaan rabaa inaan shaqo aaday ee bal iigu soo gabagabay igu soo.
Halaas qorayo garaadku ha dhamaysto ukaada hal daqiiqa ha dhamaysto sida garaad.
Haa. Inaadeer inaadeer dhegeyso.
Sii daa horta niyow, ninkan ha dhameeye, ninkan libax laas qora hay dhaafay, sii daa.
Haa, ay dhegeyso inaadeer, ay dhegeyso. Horta Xasan Maxamed adiga doorasho qabanaya maanta waxa weeye dowlad, waxa weeye gabadh fanaanadu hadda waxa weeye Somaliland ka timi, maamul goboleedka Somaliland ka timi baa Muqdisho la yiri waxa ku qoraysaa fanaanadu, waxaa yiri amnigeeda ma soo karna yiraahdeen waxa weeye dowladda federaalka. Adna qof iyo cod baa laga hadlayaa inaadeer, caqli baa loo baahan yahay. Wax qof iyo cod ma jirto inaadeer. Doorashadii waxa weeye teedhada Afsooni baa lagu laabanayaa, teedhadaana waxa weeye ma taqaannaa xildhibaanaa codaynaya. Siciid Cabdilaahi Deni baana madaxweyne noqonayo soo baxayo oo dowladda federaalka ah insha Allah waxa weeye soo socda weeye, cid kalena ma jirto. Meeshana 4.5 weeye. Hadda Jubbaland iyo Puntlandna waa dad walaalaa wada socdo weeye, magarasa wax kale ma jiro. Puntland waxa dowladda federaalka waxa ku matala Jubbaland iyo Puntland. Maantana Jubbaland iyadoo ra'iisul wasaaraha bay maanta aan dhulkeeda doorasho qof iyo codol laga qaban karno, ogtahay Axmed Madowta ka dhaxayso dagaal ka dhaxayo la ogyahay, magarasa iyo isagoo ra'iisul wasaare leh ninka maanta awoodi kara maanta dhahaya Laascaanood.
Marka okay, sidee ku doonaysaa markaa Dani inuu halkaa ku tago? Ilaa fiila Wardhigley meesha u yaqaanaaye, ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ma xisaabtana.
Inaadeer dhegeyso, dhegeyso. Sheekh Shariif waxa weeye meeshan Sheekh Shariif oo waxa weeye Caasa Cali Khayr waa dad koonfur ka soo jeeda. Maanta waxa weeye xitaa ina Cabdishakuur aad ogtahay maanta suu u dhaliilayo waxa weeye siyaasiyiintii xitaa Muqdisho ka soo jeegtay baa ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkii buu khalday, wax walbuu sameeyey, sharci darruu sameeyey, qof iyo cod xitaa nin maanta Ilaah baa kugu dhaarshay qof xaflad laga qabanayo, show laga qabanayo Muqdisho kantaroolkeeda sug waaye, amnigeeda sug waaye, sidee doorasho qof iyo cod oo qabsan karaa? Laascaanood waa Puntland. Laascaanoodna qof intuu yimaado oran kara doorashaa ka qaban karaa ma jiro. Ma Laascaanood keliya waxa weeye oran karta qofa waxaan ka qaban kara laga codan kara? No, waxaas inaad caqligal maaha. Laascaanood Puntland bay ka tirsan tahay.
Okay,
Ciidanka jooga waa ciidan
War maya, soo dhig, soo dhig.
Maxamed Isii
waxaan wax inaad
Maya, abti laba kelmadood baan Abti laba kelmadood baan
shaqan aadaya abti Maxamed.
wax kalena ma jirto.
hadalkaa qabya iga ahaa waa ka xumahay.
Maxamed oo abti bas baan raacaya, bas baan shaqan aadaya abti, bas baan raacaya.
Waxaa le murtiilaale murtiilaale kadibna maxaa le ninka la yidhahdo kadibna nin
Cafwan, cafwan, bas baan raacaya, shaqan aadaya, inaan isii aniga.
Aya Saalax, sida.
Aniga isiiya abti, abti iga raala. Maxaa Darwiish? Bismillahi raxmaan raxiim. Horta laba qodob baan ka hadlayaa, qodob baan ku soo noqonayaa. Qodobkaan ku soo noqonaya waxa weeyaan, horta ninkan naadeerka waa Warsangeli Soomaa, ninkan libaax.
Ah.
In adeerow waa kaa haddaanu Warsangeli nahay reero dhaan u raran yahay baanu dabagelaynaa. Waa kaas. Waxaan u baahanahay anu markaan nin Warsangeli ahay oo Garaa Cabdallo Booqis laba aan ahay ama Warsangeli baan taaganahay, waxaan rabaa anigu inaan saddex qodob ka fakaro. Eg libaaxow, anigu ma rabo inaan cid kale aan daba safto. Aniga Puntland baan ka tirsanaa, 98 baan Puntland ka tirsaday, deegaan Sanaag la dhaho baan degaa. Maxaa dadkaygii faa'iideen? Wiilkayga dhalan doona muxuu faa'iiday? Wiilkan soo socda, wiilkan aan maanta dhallinyarada ahi muxuu Sanaag helaa? Waxaan rabaa inaan su'aalaha noocaas markaa nin Warsangeliya tahay oo halka soo fadhiisanaysid inaan su'aalaha badan isweydiis baan rabaa. Maamulka Puntland waa maamul la wada dhistay 98, sax? Halkaasaa laga wada taagtay. Eeg, Siciid Cabdilaahi Deni baa hadda ku faraxsan tahay. Waxaan kaa tusayaa markaa nin Warsangeliya tahay, 136 qof ayna daawanaysee, waxaan kaa tusayaa nin Warsangeliya markaa tahay 15 qodob baan kuu dul istaagayaa oo Siciid haddii aad adigu maanta aad ku faraxsan tahay nin dhalinyaro Warsangeli ah oo maskaxdii dadka ah aad ku faraxsan tahay inaad hebel u shaxlayso, in adeerkaa waa u Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne waa u shaxlayn kartaa, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni adiga muxuu ma negative baa mise inaad muud galdee, inaad muudkayga galdee,
Inaad may su'aal ma ku weydiiyaa dee su'aal ilaa
horta inaad muudkayga inaad horta libaaxa muudkayga dabceebe hadalkan lama soo dheegana qofkayga intuu ka aamus inaan anoo konta su'aal ku weydiin kara baan aamusnaa inaad erdoogto inaan konta su'aal ku weydiin karaa.
Dee may su'aal baa ku su'aal ma ku may su'aal ma ku weydiiyaa dee. Dee may su'aal Waayo su'aal ma ku weydiiya, iga jawaab.
May waa hadhow markaan hadalka markaan dhamaysto i weydiiya, hadalka markaan dhamaysto i weydiiya, su'aalaha xilligaas la is weydiiyaa maas ku fiihay.
Haye haye.
Waxaan rabaa, anigu nin reer Sanaaga baan ahay, Warsangeli baan ka soo jeedaa, sax waayahay. Maxaa Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne Puntland, waa sax, waa sheegtay, waad raaci, waad taageeri kartaa madaxweyne Puntland wey, laakiin waxaan rabaa adoo Warsangeli ah, maxaad Siciid Cabdilaahi Deni muxuu shalay muxuu kasbaday, muxuu ku sameeyey adoo Warsangeli ah? Kow, Siciid Cabdilaahi Deni shalay markuu Xamar aadayay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud aad ku caayaysid, Xamar markuu aadayay xildhibaanadeennii buu Siciid Cabdilaahi Deni, aniga markaan Warsangelinahay, buu boobay, dhaaragta cad buu u boobay. Waaye ninkii dadkeena wax u qabanayay, deegaankeena wax u qabanayay, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed maanta aynu dhaxal ka hayno, intuu soo jir intaynu dowlad ku jirnay markaan Warsangelinahay, Ilaahay baan dhaxal maanta ka hayno, ninkii keenay buu wuxuu sameeyey buu riday. Eeg hadda markaa nin Warsangeliya tahay, aniga halkan aad ii Siciid Cabdilaahi Deni igu daba ruxayso, dowladda Soomaaliya xaaray marinayso. Eeg hadda. Ayib, waxaan rabaa, ma adigu markaa nin dhalinyaraha libaaxu tahay, ma waxaa ka fikiraysaa mustaqbalka, ama adigu waxaa ka fikiraysaa hidaraac in cid aad hamigooda raacdo, mise you are self confidence in adigu naftaada ku kalsoonaato, qaraadhna kugu ahaato inaad naftaada ku kalsoonaato rabtaa? Inaad argaadhi waxaan rabaa labada qodob horta rabaa inaad dul istaago. Gobolka Sanaag markaan nahay annagu, haddii Afisyooni loo noqonayana, doorashadeenna Soomaaliya maanta ayn ku tegaynaa inagoo toos baynu dowladda Soomaaliya u hortegaynaa, waana saxiix. Waayahay, haddii loo noqonayo maanta, loo noqonayo, la aadayo maanta, la aadayana bahalka la yidhaahdo la aadayo doorasho qof iyo codana, doorasho qof iyo coda, inaad ergacliyo wadanka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula, isagaa madaxweyne Ilaah uga dhigay, shalay baa la doortay, wuxuu haystaa mandate buu haystaa.
Waayo, inaad Adaa ku watay, adaa ku watay,
Inaad inaad
Su'aal baa ku weydiiyey. Maxaa su'aasha uga cararaysaa marka? Anigu Warsangeli waa la yaabay, moogta.
Markaan dhamaystay weydii. Dee markaan dhamaystay weydii, haddaan khaldanahay weydii.
May hadda ku darso, adaa ku watay, su'aal baa ku weydiiyey, su'aal baa ku weydiinaya.
Inaa Weydiiyo warnaa Ilaahay
Inaad ka jawaab su'aasha.
Markaan hadalkayga soo dhigay
Muxuu su'aasha uga cararayaa marka? Waaye bal
War markaan hadalka soo dhigay weydii, wareedhe, markaan hadalka soo dhigay weydii, markaan hadalka soo dhigay weydii. Dayib, war anigu markaan reer Sanaag ahay, adna Warsangeli tahay, hadda ila doodayso, Siciid Cabdillahi Deni iga doodayso, war aniga deegaankayga baan rabaa inaan u tashtaniyo oo baaba'san oo 28 sano waxba laga qaban. Maxaad igula dood? Maadan cilmi iyo aqoon lahayn, maadan nin deegaanka u dhashay ahayn oo Warsangeli oo dhiigga Warsangeli kugu jirin, maadan rabeen berita wiilkaagu inuu nolol raaxa leh sida wiilka Garoowe iyo Garoowe iyo jooga iyo Gaalkacyo, inuu nolol raaxa leh wiilkaa ku noolaado ma rabtid? Weligaa ma rabtaa inaad lagu taliyo, aad ciddaba fadhiisatid? Maadan adu qof ahayn nool oo wax tashan kara oo dad deegaana leh? Maxaa adigu u nooshahay? Inaad iri bal qofkan hadda wuxuu igula doodaya Siciid Cabdilaahi Deni. Anigu Siciid Cabdilaahi Deni danta waxaan ka arkitaan shalay ku darsaday baan ka waayey. Marka anoon ceeb iyo caaflagaada jirin baan rabaa inaan maanta halkaa tago oo halkaa fadhiistaan rabaa, maamulkayga iyo dantayda iyo deegaankayga iyo taladayda anu goosto. Haddaan xataa maamul waayo, inaan sida gobolka Banaadir anu hoos tago baan rabaa Soomaaliya.
Kor ka gooso haddaba oo naga daa.
Inaan Soomaaliya u hoos tagaan rabaa. Inaad rabay sug bal magaciisa, ninkan wuxuu sheegayaa inaan Soomaaliya u hoos tagaan rabaa. Aniga ma rabo inaan TikTok maanta ka soo fadhiisto waxaasaa laygu sameeyey inaan dhaho, ma rabo nothing. Laakiin aniga waxaygu waa ii qoran yihiin, buug ba igu qoran. Markaan nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo reer Sanaag aan ahay, buug baa waxay igu qoran yihiin aniga kuwa badan oo la bahalkida. Dadkuna Warsangelina waa badan yahay, qof positive iyo negative labadaba waa noqon karaa, ma fahantay? Aan kasoo gudbo SC. In adeer waxaa la yidhi markaad tahay qof hore, waxaa la yidhi markaa adigu aad naftaada saxdo ayaa dadka kale la dhaliilaa. Dhulbahanta waa qabiilna lamida oo halkaa taagan weeye, maamul bay dhisteen, kalsooni nafeed bay yeesheen, cid dadkoodiiba halkaas istaageen. Maanta horumarada iyo waxa u socda iyo maasha Allah waa yaabaysaa. Intaa halkaa ku dayan lahayd baad Puntland baa tahay leedahay. Ha inagu ceebeen magaceena, ha inagu bahalkeyn. Ninkaas waa walaalka, ninkaa halkaa degana waa walaalka. Mid kasta waxa weeyaan naadir gacaliye waa maamul halkaa degan, sharaf iyo karaama. Anagu noolaadaan naadir leenahay.
Ay su-aasha goortaan ay ku leeyihiin marba waxbaan ku darsanay bay taagan yihiin nimankani.
Walaal.
Haa.
Waayahay.
Ceergaabo, sug inaad ninka laba
Waayahay. Aan ku soo noqdo, aan ku soo noqdo.
Laba su'aal iga jawaab.
Hayo, waa ku Marka muudka galo, marka muudka galo.
May, labada su'aal inaad ka jawaab.
Labada su-aaloodna ku darso. Meesha dee waa ku
Marka muudka galo inaad
Labada su'aal inaad labada su'aalood ku darso.
Inaad labada
Ha gubane, labada su'aalood ku darso. Haa, labada su'aalood ku darso. Nin bahogeys laba abatay anuniyaa siciidaan Puntland waxbaa ka dhistay xildhibaan maalintii 1998-dii Puntland markii la aasaasayay waa saxeexay oo xildhibaan baa ku yeeshay. Adigu xildhibaan kumaada yeelin Puntland, wax kumaada darsan. Waa qodob. Wadada Ceel Daahir Ceerigaaba aad ku dacwootid, anigu $200,000 baa ku darsan. Adoo nin boogas laba ah, hal sintina ma aada bixin, kumaada darsan. Puntlandna waa ku doodaysaa. Puntland haddaan maxaadaad Puntland ka mid tahay?
Maxaad wax ugu xildhibaan ugu yeeran weyday? Anuu ninaas ciida Puntland 1998 Puntland markana wada dhistay, waxbaan ku darsaday, xildhibaan baan ka yeeshay, wasiir baan ka qaatay.
Haye, waaye, maxaa Puntland
Haa, adigu Puntland ba haddaan ku idhahdo maba tihid, umana doodi kartid. Haddaan ku idhaahdo maxaad ugu doodaysaa, anigu ilaa Puntland waxbaan ku waa Daahir Ceerigaabo hal senti boogaystaba kuma darsan.
Waayahay, su-aasha su-aasha labaad.
Aniguna laba boqol kun oo dollar baan ka bixiyey waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Waa su-aasha labaad miyaa?
Labada su-aalood iga jawaab.
Su-aasha labaad.
Laba adiga aniga i dhaliilaya.
Maya, isku celcelinina.
Ma dhegeyso, waa laba su-aalood.
Soo kala soo daa labada su-aal soo
Waa laba
Dadka alaale nimankaas markay su-aalahooda isweydiiya kasoo dhamaadaan.
Waaya, su'aalaha May dhamaysan.
Waa laba su'aalood, dhegeyso. Sug, ilaa laba su-aalood, ilaa laba su-aalood ma fahamta horta. Dhegeyso, laba su-aalood ma fahamtay.
Waa fahnay, waa fahnay,
Wadada Ceel Daahir Ceeri Gaabo, dhegeyso, labada wadada Ceel Daahir Ceeri Gaabo nin boog istabaabata hal sinti kuma aadan.
Waa fahmay, ka baxday, waa
Anigu 200,000 oo dollar ku dartay 1998 Puntland markii dhisanaya waxbaan ka saxeexay oo xildhibaan baa ku yeeshay. Adigu xildhibaan kuma waxna kuma darsan oo Puntland waxba ku darsan, dowlad federal waxba ku darsan. Su'aasha iga jawaab, labada su'aalood.
Waayahay, macaadi male maqlaa?
Haa, hadda lagu maqlayaa.
Waayahay, anigu waay inaadeer waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay su-aalaha ay weydiisay. Inaadeer, anigu markaan Saalax ahay oo maanta anigu aan weliba nin wax bartay oo dadka deegaanka iyo oo maanta aan rabo indho aan leeyahay oo maanta aan magaca Warsangeli halka aan ku joogo iyo deegaankayga Sanaag aan ku fadhiyo, inaad anigoo maanta ka doodaya deegaankayga wiilka jooga meesha la yidhaahdo Laasqoray ilaa abtuka Damalaxagara jooga ilaa inta kaas intaa jooga, aan rabo inaan maanta anigu ra'yigayga horumarnimeed aan ka dhadhiciyo, inaad halka ila soo istaagto anoo Aadan Siciid adoo booq islaama maxaa ku darsatay, inaad waxa ila soo istaagto natwa dood jaban weeyaan. Waana waxa dadka lagu burburiyo, waa waxa ummadda Soomaaliya maanta lagu burburiyo wey waxaasoo kale. Eeg, anoo reer hebela waxa lagu burburiyo, Warsangeli baan ahay, ma fahanti? Warsangeli, madaxa guuda Warsangeli baan taaganahay aniga iyo dhalinyarada aqoonyaha.
Inaad Warsangeli waa labada su'aalood iga jawaab.
Inaad muudkayga galdee, inaad muudkayga galdee muudkayga galdee.
Laba su'aalood iga jawaab. Laayad baa soo jeedisay.
War waa kaaga jawaab, muudka naga faaruq baa tahay, muudka naga Muudka warba inaad sugde, inaad sug, inaad sug.
Wuu kaaga jawaabay, wuxuu ku yidhi anigu Warsangeli baan taagnaa.
Aniga iyo dhalinyarada aqoonyaha horta inaad warda libaaxood ninka naga aamusi libaax hadda qolka libaax iska degnaa inaad ninka naga aamusi dee.
Jaliic maxaa kaa qaldan caawa?
Inaad naga aamusi ninkan orday waryahay.
Qasab baa inuu ku yidhahdo qofkan waa boogas labaan ahay, waxa qasab baa.
Anigu May sug, waxaan nahay aqoon-yahanadii Sanaag u soo kacay baan nahay. Waxaan rabnaa berito wiilka Warsangeli baan waxaan rabnaa iyo wiilka Sanaag dega inuu si sharaf iyo cis iyo dhul uu leeyahay aan taariikh uga tagno. Maanta anagoo aqoon-yahan inaan halkaas soo fadhiisto oo u doodaya maanta deegaankayga aan u doodaya inaan bahogaslaba kusoo noqda, never give up, lagama yaabo abtiga Caliye, horaana u soconayaa, ma fahantay? Ma rabo qofka cilmiga lehi wuxuu ka fekeraa xagga sare, halka qofka bilaa cilmiga ah uu ka fekero lugaha hoostiisa ka fekero. Marka walaale, anigu Bohogaslabe iyo Aadan Siciid labadaba waxba ima kala aha maanta, laakiin maxaan u doodayaa? Wiilka birita dhalan doona oo Warsangeli inuu arko inuu helo waxbarasho bilaasha, waddo fiican, dhul uu maro, deegaan uu ku noolaado, sharaf la ugu noolaado, wiilka ilaalinaya madaxweynaha u ana wiil uu yahay Warsangeli ah uu yahay baan rabaa. Nothing intaa wax ka bisan inaadeer ma rabo, ma fahantay? Reer dambe aan leefleefayaana inaadeer ma rabo. Maxaa Puntland soo maaha? Puntland nafaceeda iyo canfaceeda cid baa qaadata, ilmaadeeraday weeyaan, ilmaadeerada Ilaahay aan ku anfaco, anna waa dhisan karaa, ma fahantay? Marka inaadeer waxba aniga hoos hayla soo degin, kor baan ka goosanayaa. Boogas waxaasay bixisana ku doodi maayo.
Su-aashaas waa cadda, su-aashaas waa cadda.
Aad baa mahadsan.
Okay, halka su-aal ugu dambeysay aan ku weydiiyey anigu waxay ahayd, dhalinyarada Puntland taageersan waxay ku leeyihiin hal qodob oo keliya taagan yihiin, waxa kaloo dhan iska daa, waa reereer iyo kidhi waxaa naga dhahda. Waxay ku leeyihiin waxbaan la dhisanay, maadaama wax la dhisanay kamana aanaan bixin,